إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 343 oo nooga bilaabanaya aayadda 165aad ee min suurati Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: rusulan mubashiriina wa mundiriin. Rusulan wa arsalnaa, waan soo dirnay, rusulan rusul, rusushaasoo mubashiriina bishaaraynaya oo dadka raaca janno ugu bishaaraynaya, wa mundiriina digayo dadka beeniya cadaab Ilaahay uga digaya, lianlaa yakuuna inuusan u sugnaanin darteed linnaasi dadka calallaahi alle korkiisa xujatun xujo inaysan ugu sugnaanina Ilaahay u diray bacda rusuli, rususha markii lasoo diray ka gadaal inaan dadka xuja u sugnaanin. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday casiisan mid khaalib ah, xakiiman oo xikmad badan. Aayaddii ka horreeyey aayaddaas, rusulan wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan lam naqsusum calayka wa kallama allaahu Muusaa takliimaa. Aayaddaas waxaan sheegnay caqiidatu ahli sunna waljamaaca inay tahay waxa weeyaan alqur'aanu kalaamullah, qur-aanku kalaamka Allah ayuu ka mid yahay, Allah kalaamkiisana xaraf iyo sawd ayuu leeyahay, sida ahlu sunna waljamaaca ay ku ijmaaceen. Taas marka shalan soo sharaxno ku laaban mayno, laakiin waxaan rabnay inaan baraarujinno caqiidada ka soo horjeeda caqiidatu ahli sunna, waa caqiidada muctasilada ashaacirada. Ninka la yidhaahdo Abibakar ibnu Cayaash oo a'immadii salafu saalix ka mid ahaa waxaa u yimid nin, markaasu wuxuu yidhi ninaa wuxuu u akhriyaa aayaddan wa kallama laaha Muusaa takliima. Wa kallama allaahu haddii la yidhaha allahu yaa faacil noqee, Allah hadlay ay noqee, muctasiladiina ma ogola Allah hadlay. Markaasuu waxa weeyaan aayaddii u bedelo, wuxuu yidhi aayaddaha loo akhriyo wa kallama laaha, Allah waxaa la hadlay Muusa. Muusena isimkaas maqsuurkaa ma muuqda ixraabkiisa, marka Muusaadaasa faacilaha laga dhigo. Ninaa saas akhriyey uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar ibnu Cayaash: maa qara'a haada ilaa kaafirun, gaal qofaan hayn saasuma akhrin aayadda, gaalaa saas u akhriyi. Maxaa yeelay qofku qur'aanka xaraf ka mida hadduu bedelo muslimiintoo dhan ijmaacay ku yihin inuu gaal yahay. Hal xaraf oo qur-aanka ka mid a isagoo og hadduu bedelo, a'immada muslimiintoo dhan ijmaacay ku yihiin. Waa kitaab ka hadla baabu riddo ama islaamka waxa looga baxoon ijmaaca soo naqlin waaba yaryihi. Ibnulxasmi Alfisal ayuu ku soo naqlinaa ijmaacaas dhowr mar uu ku soo naqlinaa iyo qayrkiisba. Marka waa kaafiruu yidhi qofka saas akhriyey, waa kaafir ilaa waa bedelay. Mid kalena midaa wuxuu ku yidhi wa kallama allaaha Muusaa takliiman, saas ayaa loo akrinaya. Markaas wuxuu ku yidhi haddaad aayaddan beddesho, aayad kale waxaa taalla aan wax bedeli kale la'ah oo ayaduna sheegayda Allah inuu Muuse la hadlay, maxaad ku samaynay middaas kale oo waxaa taalla walamaa jaa'a Muusaa limiiqaatina wa kallamahu rabbuhu. Tan xaad ku samaynay wy tan hadda waa bedeli karta adiga, laakiin wa kallamahu rabbuhu, kallamahu hadda Muuse damiir mutasilaha laga dhigay, faacilmaba noqon karo, sinaba uma aqbalaayo ilaa damiir mutasilahaba laga dhigay. Marka tan maxaad ku samaynay? Waa iska wareeray, markaasuu iska aamusa muctasiliga, ilaa tan xataa sinaba loomaba qabadsii karaba oo xataa qaab loo bedelo male, soo uma jeedi. Marka dhib waa qabaa qofkii waxa weyan uu u laqmi waayo ka degi waayey Ilaahay qur-aanku samada ka soo deji, dhib weyn uu qabaa. Rusulan wa arsalnaa, waa soo dirnay rusulan rusul, rusushaasoo mubashiriina bishaaraynaya oo dadka raaca janno ugu bishaaraynaa, Wa mundiriina digayo dadka khilaafa naar uga digaya. Maxaa Ilaahay rususha u soo diray? Aayaddan waxay caddaynaydaa xikmadda iyo ujeeddada Ilaahay rusul u soo diray. Ilaah wuxuu u soo diray lianlaa yakuuna inuusan u sugnaanin linnaasi dadka calallaahi alle korkiisa xujatun xujo bacda arusuli, bacda irsaali rusul. Rususha markii la soo diray kadib inaan dadku wax xujaa helin. Oo wax xujaa helin maxaa loola jeedaa? Rusushu waxay caddeeyeen Ilaahay wuxuu jecel yahay oo amrayo. Rusushu waxay caddeeyeen Ilaahay wuxuu neceb yahay oo uu diidayo. Haddii marka ayadoon rusul la soo dirin dadka la halaagi lahaa oo adduunka halaag u imaan lahaa ama aakhiro cadaab, waxay dhihi lahaayeen Ilaahayow maxaad noo halaagtay adoon rasuul noo soo dirin? Haddaad rasuul noo soo dirto oo uu noo caddeeyo waxa aad jeceshahay waan samay lahayn, oo uu noo caddeeyo waxa aad necabtoo diidday waan ka hari lahayn. Marka sidaasay dhihi lahaayeen. Laakiin rasuul haddii Alla soo diray, rususha ay caddeeyeen waxa Ilaahay jecel yahay oo amray, rususha ay caddeeyeen waxa Ilaah neceb yahoo diiday, qofka khilaafa hadduu Ilaahay halaago ama cadaabo wax uu ku hadlo male, xujo ma haysto, xujo ma haysto. Inay saas dadku dhihi lahaayeen ayadoon rasuulla soo dirin haddii la cadaabana, Ilaahay wuu sheegay. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala laba aayadood ayuu ku sheegay. Suuratu Daaha waa ku sheegay: walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhzaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, daan halaagi lahayn oon cadaab ku halaagi lahayn nabiga ka hor, waxay dhihi lahaayeen Ilaahow maxaad rasuul noogu soo diri weyday, aayaadkaaga aan raacna intaanaan dulloobini, ay dhihi lahaayeen. Laakiin aayaadkii markay yimaadeen waa diideen. Suuratu Qasasna Ilaah waa ku sheegay: walowlaa an tusiibahum musiibatun bimaa qadamat aydiihim fayaquuluu rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii musiiba ku dhacdo oo cadaab Ilaahay ku soo dejiyo dunuubta ay gacmahoodu shaqaysatay, waxay dhihi lahaayeen Rabbiyow maxaad rasuul noogu soo diri weyda, aayaadkaagaan raaci lahayn, mu'miniinaan noqon lahayn. Marka waxaa Ilaah rususha u soo diray in waxa weeyaan dariiqu caddaado oo qofkii wanaag rabana uu wanaagga sameeyo, qofka kalena Ilaahay markuu hortago uusan cudurdaar helin. Walidaa saas daraaddeed xadiiska saxiixaynka min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa axadda axabba ilayhi alcudra min Allah. Ma jiro qof Ilaahay ka jecel inuu qofka u cudurdaaro. Qofka intuu cudurdaarba leeyahay Ilahay waa u cudurdaara. Soo uma jeedid? Min ajli dalika bacaa nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Cudurdaarka inuu jecel yahay darteed uuna u soo diray rususha nabiyaalka ayagoo dadka u bishaaraynaya u digaya. Marka qofku cudurdaar la Ilaahay ma cadaabo, ee qof cudurdaar aan lahayn oo xaqi loo caddeeyey oo kibray oo hoggaansami diiday waa qofkaas qofka cadaabka Ilaahay mutay. Ilaahayna aayaad badanu ku caddaynaa: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilahay wuxuu leeyahay war ma cadaabno annagu dadka ilaa aan rasuul soo dirno. Wamaa kaana allaahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilaahay dadka xataa baadi uma qoro iyo qofkan waa ahlu dalaal ilaa loo caddeeyo diin uu isku ilaaliyo, oo marka loo caddeeyo kadib uu is-ilaali diido. Marka Ilaahay qofka cudurdaar jecelu ma jiro, oo dadka Ilahay intuu qofku cudurdaar le waa u cudurdaara. Welidaa saa daraaddeed rasusha markii la soo diray raxmadda Ilaahay fiiri, raxmadda Ilaahay waxa weeye qofka wax alla wixii ka hadlaysna markii xaqa u caddaado xaqa uu raaco, ilaa intii hore waa u dhaafaya. Faman jaahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu ma salaf. Fiiri, qofka waana u timaado leera war waxaas waa wixii Ilaahay nabcaa, war waxaas waa wixii Ilaahay diiday ka hara, intii hore waa loo daayay. Markuu ogaado xaqa hadduu haro, laakiin markuu xaqa ogaado hadduu hari diido, tii dambe iyo tan dambena Ilahay waa u qabaana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday casiisan mid haalib ah oo wuxuu doono meel mariya, xakiiman alla xikmad badanuu ahaaday. Laakiin illaahu Allah yashhadu wuxuu ka markhaati kacaa bimaakii ansala uu soo dejiyey ilayka xaggaaga nabiga subana uu soo dejiyey. Anzala ilaah waa soo dejiyey, hu waxa uu soo dejiyey bicilmihi ogaalkiisa xaala uu ku dheehan yahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna waa ka markhaati kacayaan. Wa kafaa billaah, Allah ayaa ku filan shahiidan markhaati Ina aladiina dadka kafaruu ayagu kufriyo naftooda xaqa diiday, wasaduu ummadiina ka jeediyeen can sabiilillaah jidka Ilaahay, qad dalluu dadkaas waa lumeen dalaalan lumitaan, lumitaankaasoo baciidan xaqa ka fog. Ina aladiina dadka kafaruu kufriyey oo ayagu xaqii diiday wa dalamuu ummadiina dulmiyeen, lam yakun illaah Allah ma ahaanin liyakfira lahum mid u dembi dhaafa, walaa liyahdiyahum mid ku hanuuninaana ma ahan dariiqan wado ilaa dariiqa jahannama, jahannamo dariiqeeda ma ahane, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jahannama abadan weligood. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika in jahannama kuwa ku waara laga dhigaa yasiiran mid fudud calallaahi alla korkiisa ku fudud. Yaa ayuha nnaasu dado, qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu rasuul bilxaqi xaq ayuu idinla yimid, xaq ayuu idinla yimid min rabbikum xagga rabbigiin xaalu xaqu ka ahaaday. Fa aaminuu rumeeya, yakun iimaankaasa noqonaa khayran lakum mid idin khayr badan. Wain takfuruu haddaad kufridaan falaa yaduruhu kufrukum, Ilaahay waxba ka dhimi maa kufrigiinna, maxaa yeelay fa inna lilaah Allah waxaa u sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, waalardi dhulka waxa ku sugan. Wa kaana allaahu Allah wuxuu ahaaday caliiman alla ogaal badan, xakiiman alla xikmad badan. Innaa awxaynaa ilayka aayaddaas waxay isbaatinayday nabiga risaaladiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo ilaah wuxuu sheegay nabiga inuu u waxyooday sida nabiyaalkii korray uu ugu waxyooday. Laakiin tanu marka waxay istidraagaydaa macna oo mafhuumaho laga fahma aayaddaas oo ah wa in kafara bihi man kafara miman kadabaka wa khaalafaka, haba ku kufriyo xaqa, haba diido xaqa qofkii diiday, laakiin illaahu Allah yashhadu asagaa markhaati kaa bimaa diinkii ansala uu soo dejiye ilayka xaggaaga. Allah ayaa markhaati kaaga ah. Hay kaa dhibaysaa marka mid kufriyey kufrigiisu? Allah ayaa markhaati kaaga ah diinta uu kugu soo dejiyey inay xaq tahay. Anzalahu Ilaahay waa soo dejiyey diinkaas bicilmihi, laba macnay aqbasha sida Cabdiraxmaan Naasir Sicdi Taysiiru Kariimi Raxmaan fii tafsiiri kalaami lmannaa uu ku yidhi laba macnay aqbashaa bicilmihi, bimacluumaati, waxyaalaha Ilaahay uu ogaa oo cilmigiisa ah oo asagu uu ogaa waxyaalo ka mid ah, qayb ka miduu Ilaahay kitaabkan ku soo dejiye. Qismi Ilaahay weynaa uu ugu talagalay addoommada inuu ogeysiiyo oo hanuun ah oo caddaynaya waxa Allah jeceliyo raalliga ka yahay, oo caddaynaya waxa Ilaahay neceb yahu diidan yahay, oo ay ka mid tahay waxyaalo qeyb oo hadda ka hor dhaco maadi ah, oo ay ka mid tahay waxyaalo qeyb oo soo socda sida jannada iyo naarta, oo ay ka mid tahay waxyaalo qeyb ahayo sifaadda Alle iyo asmaadiisa ka mid ah oon qof ogaa karaa jirin, laa malag muqaraba walaa nebi mursal ah, ilaa cid loo waxyooday maahane. Qismigaasoo macluumaadka Ilaah og yahay ka mid ah aa Ilaahay weynaa soo dejiyey oo uu xambaarsan yahay waxyiga Alla soo dejiyey. Waa macno. Macnaha labaad, anzalahu Ilaah waa soo dejiyey bicilmihi ogaalkiisa xaalu ku dheehan yahay. Waxyiga nabiga ku soo degay maaha wax Ilaah soo reeb maray, waa wax Ilaahay og yahay oo ogaal isaguu og yahay wax uu xambaarsan yahoo dhan. Macnaha horaana sii ballaaran. Waxaan Alla kugu soo dejin Maxamedow Ilaah waa og yahay, waa mid. Midda kaleetana cilmigii Allah qayb ka midaho uu ugu talagalay addoommada inuu ogeysiiyo weeye waxa Alla soo dejiyey. Macnaha horena saasuu ahaa. Wa kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati. Marag rabbi ka weyn ma jirto, rabbiyaana markhaati Nabi Maxamed u ah inuu nabi xaqa yahay. Ina aladiina kuwa kafaruu ayagu kufriyeen oo ayagu naftooda xaqii diideen, wasaduu ummaddiina ka jeediyeen can sabiilillaah oo dadkiina diinta ka isbaaraysanayaan, qad dalluu waa lumeen kuwaasu dalaalan lumitaan, lumitaankaasoo baciidan xaqa ka fog. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyeen oo ayagu naftooda xaqii diideen wa dalamuu dulmiyeen. Yay dulmiyeen? Saddexay mid dulmiyeen, sida uu yidhi Abu Cabdillaahi Alqurdubi, waxa weeyaan dalamuu Muxammadan, Nebi Muxamed ay horta dulmiyeen, Nebi Muxamed ay dulmiyeen salawaatullaahi wasalaamu calayhi bikitmaani nactihi, tilmaantiisiyay qariyeen. Waa og yihiin Nabi Maxamed tilmaantiisa sala allahu calayh wasalam. Kitaabkay haystaana Towraadu ku qoran yahay, Injiilu ku qoran yahay, waa yaqaanaan. Markii Allah soo diray oo uu yidhi rasuul xaqahaanahay, Allaha i soo diray, Allah keligiis caabuda, ay yidhahdeen beenaale weeye, ayuu idin baadiyey, Hanuun idinka uga dhowatiinii hore haysta. Waa dulmi, waa dulmi. Waxa weeyaan qofka ahlu xaqa ah oo aad og tahay wuxuu sheegayaa inuu xaq yahay, waajib waxaa kugu ah inaad u gargaarto oo tidhaahdo war waa xaqiya, ha la raaco, war ha loo gargaaro, war ha la garab istaago. Waajib saasaa kugu ah. Adoo og inuu xaqii sheegayo haddaad waxa weeyaan tidhaahdo waa beenaale, waa dariiqadii yahuudda, cadow allah mata, cadow allah. Adoo og inuu xaqii sheegayo oo diinkii alle sheegayo haddaad tidhahdo waa beenaale, waxa uu sheegaya waa barbogaan, waa been la soo aruuriyey, cadow baa tahay. Waa dariiqadii yahuudda, waana dulmida qofkaas. Marka koowaad Nabi Maxamed dulmiye. Tan labaad, wa dalamuu anfusahum, nafafyaalkoodana waa dulmiyeen. Sababtoo ah haddaad xaqa diiddo, dhibaatada ugu horrayda xaq diididda ka imaanayda waxay ku dhacaydaa naftaada, naftaada naar ku dhacayda. Marka naftoodiiyay dulmiyeen oo ay naar u shaqeeyeen. Tan saddexaad, wa dalamuu naasa, dadkiina waa dulmiyeen, id katamuuhum can ilxaq, markay xaqii ka qariyeen dadkiina waa dulmiyeen. Sababtoo ah dadku diinay ku tuhmaayeen, culummaa loo haystaa. Markaasay leeyiin idinka ahlu kitaabee noo sheega, inta loo yimaada saasaa la leeyihi. Markaasay leeyiin annaga ahlu kitaaba, diinna annagaa ka warqabna, Maxamed waa dalaal wuxuu wadahayu idin baadiyeyn, idinkaa hanuun uga dhow wixiinii hore haysta. Ummaddii dalaalkii haysanay naartay saas ugu daadanay. Ummaddii waa dulmiyeen. Marka idan qofka xaqa yaqaan ee isagoo xaqii og ummadda xaqa ka helinaya, saddexdaasuu dulmiyey. Qofka xaqa wada waa dulmiye, naftiisa waa dulmiyey, ummadaasna waa dulmiyey oo dalaalka in isagaa sabab ugu noqday xaqana ka hor istaagay. Wa dalamuu kuwa dulmiyeen, lam yakun illaah, ilaah ma ahaan liyakfira lahum mid u dhaafaya, ilahay u dembi dhaafi maa xumaanta ay sameeyeen weynankeeda. Walaa liyahdiyahum, ilaahay mid ku hanuuninana maahan dariiqan dariiq oo ilaahay waafajin maa dariiq inay maraan ilaa dariiqa jahannama. Hidaayadan waa hidaayatu tawfiiq laga anfina, hidaayatu dalaala iyadu waa caddahay xaqu, laakiin ilaahay waafajin maa dariiqa xaqa inay qaadaan ee ilahay wuxuu ku ridayaa dariiqa jahannama. Maxaa waxay shaqeeyeena wax weyn ah oo xumaan. Ilaa dariiqa jahannama, jahannama dariiqeeda ilaahay ku toosinaa, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jahannama abadan weligood. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika ay jaclahum khaalidiina fii jahannama, in laga dhigo kuwa jahannama ku waaraya. Daalika wa kaana wuxuu ahaaday daalika ay jaclahum khaalidiina fii jahannam, in laga dhigo kuwa jahannama ku waaraya, yasiiran mid u fududuu ahaaday calallaahi alla korkiisa. Yaa ayuha annaas dadoo, qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu rasuulaa idin yimid, bilxaqi xaq ayuu idinla yimid. Ma ahan sida yahuuddu ay ka digaydo, xaqu rasuulku la yimid min rabbikum xagga rabbigiin xaal uu xaqaasu ka ahaaday oo rabbiyaa la soo diray. Fa aaminuu rumeeya khayran, waxa weeyaan kaana iyo isimkeediiyaa la xadfay, yakun wuxuu ahaanayaa iimaankaasu khayran lakum mid inin khayr badan. Wain takfuruu haddaad kufridaan, jawaabkiiyaa la xadfay, wain takfuruu haddaad kufridaan falaa yaduruhu kufrukum, gaalnimadiinnu ilaahay waxba ka dhibimee. Maxaa yeelay fa ina lilah, jumladan waa tacliil ee ma noqon karto jawaab. Fa ina lilaah allah keligiisu u sugnaaday maa shay fi samaawaat ciraryaalka ku sugan, waalardi dhulka waxaa ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan, keligiisaa mulkiya, keligiisaa abuuray, asagay addoommo u yihiin oo cibaadadooda mudan. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday caliiman mid ogaal badan oo qofka hanuunka mudan isagaa yaqaan, kan in la baadiyeeya mudan asagaa yaqaan, xakiiman allah xikmad badan weeye. Yaa ahlalkitaab, kitaabka ehelkiisiiyo, laa taqluu ha xadgudbinina fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbinina, walaa taquluu ha dhihinina cala allaahi allah korkiisa ila alxaqa, ila alqowla alxaqa, qowl xaqa maahana wax kale ha dhihinina. Inamaa wax kale maaha almasiixu masiix Ciisa, Ciise, Ciiseho ibnu Maryama ina Maryama, rasuulullah waa ilaahay rasuulkiisa, wa kelimatuhu waa allah kelimadiisa, alqaahaa qad alqaahaa xaalo kelimadaas ilaah uu riday ilaa Maryama, Maryama xaggeeda wuu soo riday. Wa ruuxun, nabi Ciise waa naf, naftoo minhu min allah dhanka alle ka ahaatay. Fa aaminuu rumeeya billaahi allah rumeeya, wa rusulihi rusushiisa rumeeya, walaa taquuluu ha dhihinina alaalihatu ilaahyaalku alaaatun waa saddex ha dhihinina. Intahuu war ka jooga saddexda ilaah, Khayran lakum yakun wuxuu ahaana intihaaga iyo ka joogiddu khayran mid khayr badan lakum idinka idin khayr badan. Innamaa wax kale maahan Allaahu Allah ilaahun waa mid la caabudo, ilaahaasoo waaxidun keligiisa. Subxaana Ilaahay waxaan ka fogaynayaa an yakuuna can an yakuuna inuu u sugnaado lahu Allah waladun carruur, lahu alla keligiisuu u sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fi lardi dhulka ku sugan. Wakafaa billaah Allah ayaa ku filan wakiilan mid la tala saarto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ahlu kitaabkii ka reebayaa guluwiga, xadgudubka, oo waa maxay shayga intii Ilaah u geeyey in la dhaafsiiyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ahla alkitaab, kitaabka ehelkiisiyo, laa taqluu ha xadgudbinina fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbinina, walaa taquuluu hana dhihinina cala Allaahi Allah korkiisa ila alxaqa, ila alqowla alxaqa, war xaqa maana wax kale ha ka sheeginina. Allah welad le ha dhihinina, Allah saaxiibo iyo xaas le ha dhihinina, Allah shariig le ha dhihinina, wax kale ha dhihinina. Inamaa wax kale maahan almasiixu Masiix Ciisa, Ciise ka bedelo, Ciisahaasoo ibnu Maryama ina Maryama ah, rasuulullah waa Ilaahay rasuulkiisii. Ma ahan ilaah, ma ahan ina ilaah, ma ahan macallaah, waa rasuulkii Ilaahay. Wa kelimatuhu waa Ilaahay kelimadiisii. Maxaa loola jeedaa waa kelimatullah? Waxaa loola jeedaa aabbe iyo hooyo dhexdood lagama abuurin, aabbe lagama abuurin Nabi Ciise. Ee Ilaaha wuxuu yidhi kun fakaana. Ilaahay wuxuu ku abuuray kun. Ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuunu. Nabi Ciise Ilaaha wuxuu yidhi kun fakaana, saasuu ku abuurma. Kelimatullahi saasaa loo leeyay, kelimatuhu saasaa loo leeyay. Marka kelimatullaahi weeye macnaheedu waxay tahay aabbe lagama abuurine, Allah yidhi kun fakaana, ahaw uu Alla yidhi intaasu ahaaba, intaas weeyaan. Alqaahaa qad alqaahaa kelimadaas xaala uu Ilaah riday ilaa Maryama, Maryamo xaggeeda uu u riday, Maryama Ilahay xaggeeda u riday kelimadda. Wa ruuxun waa naf Nabi Ciise, ruuxdaasoo minhu minallaahi Allah xaggiisa ka ahaatay. Waa naf Ilaahay weynaa xaggiisa ka timid. Mintan waa meeshay ku baadiyoobeen kirishtaanka oo mintay tabciidiya ka dhigayaan. Markaasay waxay leeyihiin minhu min bacdi illaah, waa Ilaahay gobol ka mida, saasay leeyihiin. Mintaas kaliyo tabciidiya laga dhigaa gaalnimo qofka ugu filan, intaasu islaamka uga baxa. Kirishtaanoo dhan mintaasay tabciidiya ka dhigaan. Markaasay leeyihiin minhu min bacdi illaah, waa Ilaahay gobol ka mida, saasayna gaalo ku yihiin. Maxaana la rabay? Mintaan waa ibtidaa'iya, minhu min Allah, xagga Allay naftaanu ka timid. Naftan oo Nabiyullaahi Ciise waa naf dhankaas Rabbi ka timid, makhluuqoo dhan anasaas oo Ilaah makhluuqa markuu Allah muxuu yidhi wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, waatana minti laftirkeed. Ilaah wuxuu iniin layliyey waxa samaawaadka ku sugan, waxa dhulka ku sugan dhammaan minhu alle xaggiisa xalay ka ahaadeen, dhammaan dhanka allay ka ahaadeen alla abuuray. Marka waxay uga duwanta minhudo mintaan oo isku midib. Marka waa lunsan yihiin ayagu, marka quluwiyay ku sameeyeen. Nabiyullaahi Ciiso addoon Ilaahay ah, derajadii addoonnimaday kor uga qaadeen, derajadii nabinimaday kor uga qaadeen, ilaahnimay gaarsiiyeen, markaasay caabudeen. Kuma ekaysan inay isaga keligiis caabudaan ee culummadii Nabi Ciise raacday iyo waxa weeyaan cubaadii dadkii suufiyada heeda raacay ay ayagiina xataa caabudeen, ayagii xataa caabudeen, ayagii kuma ekaysan. Markii Nabi Ciise Ilaahay kor u qaaday oo samada loo qaaday, dadkii culimmadooda ahaa iyo dadkii cubaadooda ahaa ay caabudeen. Waxay ka dhigeen macsuumiin, dad magafayaal, qowl kastoo yidhaahdaan xaq iyo baatil wux raba ahaado waa ku raaceen, dalaal iyo hanuun wux raba ha ahaado, saxiix iyo been wux raba ahaado waa iskaga raaceen. Suuratu Tawban ku soo marnay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, culimmadoodii iyo cubaaddoodii ka dhigteen ilaahyaal yaryaro Allah ka sokeeya, rabbiyaal Allah ka sokeeya ay ka dhigteen. Aayaddaas markuu akhriyey waxa way nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam Cadiy ibnu Xaatim aa wuxuu rasuulka Allow, anaa nasaaro kirishtan ahaa jiray, culummada maanaan caabudi jirin. Ilaa dad badan ayagoo caabudo alle qayrkiisaysan fahmayn cibaado. In badan cibaadada kaliya sujuudda u yaqaana. Fiiri ninkaas saxaabigaas jaliilkaa, bal fiiri qiimihiisa, ma garatay? Wuxuu yidhi maanaan caabudi jirin, ilaa maba u haysan inuu caabudo, waana caabudi jireen. Nabigaa yidhi balaa, waa caabudi jirin, anaa kaa dhaadhicinaya.
Wax Ilaahay xalaaleeyey ma idinka xarimi jireen? Haa. Ma ku raaci jirteen? Haa. Wax Ilaahay xarimay ma idin xalaaleey jireen? Haa. Ma ku raaci jirtaa? Fatilka cibaadatu waaba saasa cibaada. Mar hadduu qofku sharci dejiyo, adna aad aqbasho xalaal iyo xaaraam, asna rabbinimuu sheegtay, ilaahnimuu sheegtay, adna waa u qir. Asna waa daaquud hadduu asagu qiro oo isagu jideeyo, oo isagoo og waxaan Ilaahay inuu xarimay uu xalaal ka dhigaya, isagoo og waxaan Ilaahay inuu xalaaleeyey uu xaaraam ka dhigaya. Asagu marka ilaahnimuu sheegtay inuu rabbi yahay oo koonka sharci u deji karuu sheegtay. Adigu haddaad ogolaatood qirto rabbinimadii iyo ilaahnimadii u ogolaato, marka isagaad caabudaa. Marka hadaad rabto sida cadiin maxaad hataa xataadan u fahamsanayn waa caabudaa, waxba kuu tari meetaa. Marka waa arrin khatara weeyaan. Welidaa saas daraaddeeda fiiriya nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, waxa weeyaan ma jirto dariiq naarta u dhoweyda ilaa dadka waa uga digay. Wax dadka jannada u dhoweeya ma jireen ilaa dadka waa u caddeeyey, waa ugu yeeray. Nabigeena suuban xadiiska saxiix Bukhaariga wuxuu yidhi: laa tudruunii kamaa adrat nasaara ibna Maryama fa inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Nabigeena suuban wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: laa tudruunii, markaad i ammaanaydaan haygu xadgudbinina, ammaantayda ha ku talax teginina, ha ku fogaanina, sida kirishtaanku nabiyullaahi Ciise ugu xadgudbeen. Kirishtaanku nabiyullaahi Ciise oo nebigoodii ah darajadii nabinimaday ka sara mariyeen, ilaahnimay gaarsiiyeen. Idinka markaad i ammaanaydaan ha ku fogaanina, ha ku fogaanina. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calayh wasalam. Wakadalika Imaam Axmed wuxuu wariyey xadiis saxiixa: yaa ayuha annaas calaykum biqowlikum, wardadow hadalkiinna laasima wanaagsan, qowlka saxda ku dheganaada. Walaa yastahwiyanakum shaydaan, waryaan shaydaan inin baadiyaynin. Ana Muxamed ibnu Cabdillaah, anuu Muxamedkii ina Cabdullaahi yaha. Muxamedaa la yidhaa, aabbahay Cabdullaahiyaa la dhihi jiray, Cabdullaahi wa rasuuluhu. Aniga Cabdullah addoon Allah. Cabdullaahi markaa tiraa nabiga maxaad ka badbaadaydaa? Guluwi iyo ilahnimo inaad gaarsiido. Wa rasuuluhu, rasuulullaahi wey markaa tiraana maxaad ka badbaadaydaa? Xaqiisi inaad hoos uga dhigto. Ilaa nabiga xaqiisa haddii hoos looga dhigana waa gaalnimo kale. Haddaad nabiga hoos u dhigtood nuqsaanido waa gaalnimo, soo ma jeedid? Haddaad kor u dhigto ilahnimo gaarsiidana waa gaalnimo. Marka Cabdullaahi markaad tidhaahdo waxaad ka badbaadaydaa quluwigii. Markaad tidhaahdo wa rasuuluhuna maxaad ka badbaadaya? Jafaagii. Nabiga xaqiisiiyood ka gooda hoos uga dhigto, jafaagii. Waa laba gaalnimo meesha u dhaxaydoo ah inuu addoon alle yahay oon Ilaahay lala caabudi karin, inuu rasuul alle yahay oon la beeni karin oon la khilaafi karin. Dariiqaasaa dariiqa mustaqiimka ah. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, wallaahi uu yidhi Nabi Maxamed, wallaahi maa uxibu an tarfacuunii fowqa mansilatii, ilaahaan ku dhaarana inaanan jeclayn derajada Ilaah i dejiyey inaad kor iiga qaadaan. Fiiriya, wallaahi ilaahaan ku dhaaranaa maa uxibu inaanan jeclayn an tarfacuunii inaad kor iiga qaataan fowqa mansilatii allatii anzalanii allaahu fiiha, derajada Ilaahay uu i dejiyey, allatii anzalanii allaahu caza wajal, derajada Ilaahay uu i dejiyey oo ah inaan addoonkiisii ahay, inaan rasuulkiisii ahay, inaad kor iiga qaataan wallaahi aanan jeclayn yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Marka ninkii yidhi fa ina min juudika dunya wa daratahaa wa min culuumika cilmu lawxi waalqalami, ninkaas miyaa nabiga kor uga qaadin derajadiisii? Wuxuu leeyahay fa ina min juudika, Nabi Maxamedoo deeqdaada waxaa ka mid ah addunyaa adduunyada iyo wa darata aakhiro, labadaba adaa bixiya. Ilaahayna muxuu leeyahay falilaahi alaakhiratu waluulaa. Falilaah jaar majhuurka la hormariyey, idaa qudima maa xaqu ta'khiir yufiidu alxasra, taqdiimu maa xaqu ta'khiir yufiidu alxasra. Shay in la hormariyo ay ahayd marka qur-aanka lasoo hormariyo, shay in la gadaal mariyo ay ahayd marka lasoo hormariyo muxuu faa'iideeyee? Koobid. Macnaheedu waa maxay? Falilaahi Allah keligiis, cid kale maya. Falilaahi Allah keligiis ayay u sugnaatay alaakhiratu waluulaa, adduun iyo aakhiraba. Aayad kale wa ina lana, haddana fiir waa la hormariyey qabarka jaarmajhuurki, haddana mar kale waa la hormariyey. Fa ina lanaa lalaaakhiratu waluulaa, annagaa keligeen iskale uu Ilaah leeyahy, annagaa keligeen iskale adduun iyo aakhiro. Wa ina lana lalaaakhiratu waluulaa, annagaa iskale keligeen adduun iyo aakhiro. Soo ma jeedin? Saasuu Ilaahay leeyahy. Ninkii yidhi yaa akrama alkhalqi maali man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadis alcamami, ninkaas miyaa nabiga ku xadgudbin? Yaa akrama alkhalqi uu yidhi, makhluuqa kii u karaamo badnaayo, waa saxtaas.
Yaa akrama alkhalq, inkastoo malaa'igta iyo nabiyaalka ayaa fadli badan, masale khilaafiye ayadu, laakiin had iskaba sallim. Yaa akrama alkhalqi maali man aluudu bihi uu yidhi, cid aan magan galo melihi anugu. Ka waran, cid uu magan galo ma haysto siwaaka adiga Nabi Maxamed kaa soo haray, adiga wax kaa soo haray ee aan magan galo melihi mana hayo. Cinda xuluuli alxaadisi alcamami, marka ay soo degaan xaadidka waxyaalaha dadka camiima sida qiyaamaha oo kaleeto, culayska weyn mar hadduu yimaado magangal kale ma haysto. Saasuu leeyahy, soo ma jeedid? Marka waa arrin khatar ah. Ninkaan nin iska gabyay ah, Busuuriyaa la yidhahdaa, waa nin gabyay ah oo iska daldaraya gabay oo aan cilmi ku socon oo aan ku socon waxa weeyaan xikmad, ee gabyay caraba ah. Maaha wuxuu qur'aan, maahan xadiid, maahan waxa weeyaan xikam, maahan qowl culummo, maahan qowl saxaabi, waa nin gabyay ah war daldalaya. Yaa nafsu laa taqnati min zallatin cadumad fa ina alkabaa'ira fi lqufaani kallamami uu leeyahy. Wuxuu leeyahay naftee nafay haddaad gafto oo dembi weynu kaa dhaco ha quusanin, maxaa yeelay ku yidhi kabaa'irta iyo saqaa'irta waa isku mid yidhi xagga dhaafidda, isku sida ilahay u dhaafa, waana been, isku sida ilahay uma dhaafo. Asalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Ilah wuxuu leeyahay shanta salaadood, jumca haddii la tukado jumcada kale, ramadaan haddii la soono ramadaanka kale, ilaahay dunuubta saqaa'irtaa ku dhaafaa, kabaa'irta haddii laga fogaado. Kabiira lagugu dhaafi maa salaadaad tukatay, jumca aad tukatay, ramadaan aad rontay, xaj aad xajiday, midna lagugu dhaafi maa dembi kabiira. Waa inaad ka toobad keento bis, wax kaloo lagugu dhaafaya male, ilahay un fadligiisa mooye. Soo ma jeedid? Marka waa arrin khatar, bal waaba ka sii daray, hadalka weynuuba leeyahay. Soo ma jeedid? Oo wuxuu leeyahay lacalla raxmata rabbi xiina yaqsimuhaa calaa xasabi alcisyaani fi lqasam yidhi. Wuxuaba dhici kartuu yidhi marka ilaahay qaybinaya naxariista inuu lacalla raxmata rabbi xiina yaqsimuhaa ta'ti calaa xasabi alcisyaani fi lqasam, waxaaba dhici kartuu yidhi fi lqismi, fi lqismi waxaaba dhici kartuu yidhi marka ilaah wax qaybinayo naxariista in loo kala helo sida loo kala dembi weyn, oo uu yidhahdo hayehe naxariis yaa la qaybiyaa la soo safto, yaa ugu dembi weyn hebel joog, wax weyn adiga dembi weyn malid wax yar qaado. Waaba dhici kartaa qaabkaas in wax loo qaybiyo ku yidhi. Hadda annagu diinkana kuma aanaan arag meel dembiga wax lagu helaayo, bal ilaahay idinku dhaarshay kitaabka alleh iyo sunnada nabiga intaad dhegaysaydaan weligiin ma maqasheen macaasidaa wax lagu helaa ma jirto. Subxaan allah, macaasida waa meesha naarta lagu helo haddaan alla ku cafin. Lacalla raxmata rabbi xiina yaqsimaha ku yidhi ta'ti calaa xasabi alcisaani fi lqism, fi lqismi ula jeedo. Marka nin iska gabyaayo iska burhaan tuuranaayo weeye, nin cilmi ku socda maana ku baadiyoobi. Waxaasaan dalda akhrayna ma taqaanaa, waa burdihii oo dadka waxa lagu quraan saaro, waxaa noocaasa ee kufri iyo shirki xambaarsan, waxa kufri bahalkaas ku jira waa waxa dadka lagu quraan saaro, oo inta burhaanta loo rido hadda gabayga marka laysku dubarido qofkii aan macnihiisa fiirin waa jidboona, soo ma og? Ilaa isaga wuxuu ka rabaa qareexada iyo laxanka ka rabaa bis markuu isku duba dhaco macnana dhalaalinma. Marka waa ayaan daro, waxaa la rabaa ilaahay inta laga cabsado in tartiib loo fiiriyo waxaan hoos ma ugey, ma u jeedaa, farta hoos ma u geliday, waa inaad tidhaahdaa waxaan iska miisaan, soo ma jeedid? Ma ogtahay odaya waxa weeyaan carruur yar wuxuu iyadoo abaar xumu jirto mushaari jilicsanoo qaxooti in la keeneen. Markaasuu yidhi weynaa waxa meesha yaalla mogta waxa lagu shubayna waa baaq. Markaasuu yidhi aabe farta hoos ma u gelin, tiraadi waa wax weyn. Hadda waxa weeyaan burdaha geegaarkooda ku faraxdaye farta hoos ma u gelin, macnahooda ma taaban, wallaaban ku faraxdeen ee ilina kaa daada lehe. Haddaad aragto yaa haddaad aragto waxa meeshaas ku jira, ilaahan ku dhaartay qalbigaaga dhalaali lah, xaddaana ku jariircoo lehe. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Maxaa dad lagu aqriya? Waa kufri meel malooganoo yeele. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fa aaminuu rumeeya billaahi allah rumeeya wa rusulihi rusushiisa rumeeya, walaa taquluu ha dhihinina alaaatun waqaba alaalihatu alaaa, ilaahyaalku waa saddex ha dhihinina. Kirishtaanku saasay qabaan, ilaahyaalku waa saddex, nabiyullaahi Ciise, hooyadiis Maryama binti Cimraan iyo Allah, saddexdaasay isku darayaan, saddexdaas ay isku darayaan. Ilaahyaalku waa saddex ha dhihinina. Intahu war ka jooga, ilaahyaalaha saddexa ka jooga, intahu ka jooga Khayran yakun wuxuu ahaanayaa ayil intihaau ka joogiddaas wuxuu ahaanayaa khayran lakum mid inin khayr badan. Innamaa wax kale maahan allaahu allah ilaahun waa mid gar lagu caabudo, ilaahaasoo waaxidun keligiisa. Subxaanah, ilaahay baan ka fogaynahon ka nastahaa an yakuuna can an yakuuna lahu inuu u sugnaado waladun carruur. Lahu allah keligiisu u sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fi lardi dhulka ku sugan. Wa kafaa billaah, allah ayaa ku filan wakiilan mid la tala saarto. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi lan yastankifa almasiixu, nabi Ciise ka santaagi maa an yakuuna can an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon, addoonkoo lilaahi allah u sugnaaday. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ka santaagi mayaan, malaa'igta almuqarabuuna ilaahay loo dhoweeyey. Waman yastankif, qofka ka santaaga can cibaadati ilaahay cibaadadiisa, wayastakbir iskala weynaada, fasayaxshuruhum, allah waa soo shiri doonaa, ilayhi xaggiisuu soo shiri doonaa. Fasayaxshuruhum, allah waa soo shiri doonaa, ilayhi xaggiisuu soo shiri doonaa jamiican xaalay dhan yihiin. Faama aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fayuwafiihim waa u oofi doonaa allah ujuurahum ajaryaalkooda, wayasiiduhum wuxuuna u kordhi doonaa min fadlihi fadligiisa xaggiisa uga kordhi doonaa. Wa ama aladiina dadka istankafuu ka santaagay cibaadada alleh wastakbaruu iskala weynaaday, fayucadibuhum allah wuu cadaabi doonaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman muliman jirka xanuujiya. Walaa yajiduuna heli mayaan lahum lianfusihim nafafyaalkooda u heli mayaan min duuni illaahi alla ka sokay xaaluu ahaaday weliyan maamula arrintooda ka taliya, walaa nasiiran gargaara cadaabka ka difaaca midna u heli mayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi lan yastankifa almasiixu, nabi Ciise ka santaagi maa an yakuuna can an yakuuna inuu noqdo cabdan addoon, addoonkoo lilaahi allah u sugnaaday. Nabi Ciise idinku aad caabudaydaana lale kirishtanoo waxa weeye asagu wuxuu ogol yahay inuu addoon ilaahay yahay, inuu ilaahay caabudo, inaan la caabudi karin asagaa ogol. Idinkuna isageed caabudayda, bal inaad lunsan tihiin, inaad ballunsan tihiin. Asagu wuxuu ogol yahay inuu addoon yahay oo uu ilaahay caabudo oo aan asaga la caabudin. Qolo kalena malaa'igtay caabudaan. Ilah wuxuu yidhi walal malaa'ika, malaa'igtuna ka santaagi mayaan malaa'igta almuqarabuun ilaahay loo dhoweeyey inay addoomma yihiin oo ay allaah caabudaan, ayaguna ka santaagi maayaan. Kuwaana caabudaya malaa'igta ag fadhiya, soo uma jeedin oo inta masawirro gabdha u eg sawirtay ay leeyihiin malaggii uma jeedeen, sawirkaanan u marsiina oo sawirkaanan isagii ka dhigan, sawirkaanan ka dhigan malaa'igta marka anugu caabudaa leeyahy. Ilah wuxuu yidhi subxaana waman yastankif, qofka ka santaaga can cibaadati ilaahay cibaadadiisa, wayastakbir iskala weynaada inuu ilaahay u khuduuco, ilaahay addeeco, ilaahay caabudo, fasayaxshuruhum allah waa soo shiri doonaa, ilaahay xaggiisuu soo shiri doonaa jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Faama aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, quluubta xaqa ka rumeeyeen, wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wan wanaagsan oo xibnahana ilaahay uga hoggaansameen, ilaa iimaana qalbigay buuxiyey laakiin xibnaha ka hoggaansami maa sax maaha. Fa yuwafiihim allah waa u oofi doonaa ujuurahum ajaryaalkooda, acmaashii ay samaysteen uu ilaahay weynaa u oofi doonaa oo ayadoon wax ka maqnayna dhammaystiran uu ku abaalmari doonaa. Wayasiiduhum wuxuuna u siyaadi doonaa, u kordhi doonaa min fadli fadligiisa xaggiisa, oo ajarkay shaqaysteen markuu siiyo uu ilaahay 10 laab ugu daraa, 700 ilaa ka badan ayuu ilaahay u laalaabaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana waama aladiina dadka istankafuu santaagay oo ilaahay inay caabudaan ka santaagay, wastakbaruu isweynaysiiyey, fayucadibuhum allah waa cadaabi doonaa cadaaban cadaab, cadaabkoo aliiman jirka xanuujiya. Walaa yajiduuna heli mayaan lahum lianfusihim nafafyaalkooda u heli mayaan min duuni illaahi allah ka sokay xaaluu ahaaday weliyan qof maamula arrintooda ka taliya oo dhibka ka celiya, walaa nasiiran gargaarana u heli mayaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaa ayuhannaasu dadoo qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun xuja cad, xujadaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay. Wa anzalnaa waan soo Ilaykum xaggiinna nuuran iftiin ayaan soo dejinnay, nuurkaasoo mubiinan xaqa caddayna. Faama aladiina dadka aamanuu rumeeye billaahi allah wactasamuu ku dhegee bihi billaahi allah, fasayudkhiluhum allah wuxuu geli doonaa fii raxmati naxariis, raxmadoo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraa. Wayahdiihim allah wuxuu ku toosi doonaa ilayhi ila imtithaali maa amara bihi waijtinaabi maa naha canhu, inay sameeyaan wuxuu amray kana haraan wuxuu ka reebay. Siraatan jiduu ku toosi doonaa, jidkoo mustaqiiman toosan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadkoo idil, dhammaan dadkoo dhanuu la hadla, wuxuuna u sheegayaa xujo cad, daliil go'an oo aan qofka cudurdaar uga tegayn. Aa Nabi Maxamed ilahay la soo dhiibay, Nabi Maxamed ilahay u soo dhiibay. Haddii Nebi Maxamed yimid xaqu waa caddaaday, marka lagaa yeeli maayo wax ma ogid. Ilah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha annaasu dado, qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun, xujo ayaa idin yimid aan cudurdaar ka tegey oo shubhada suulinayda. Qur-aankan waa dawo qofkii dawo ka doonaya, caqiidadu daweeya, shubhadu qaldanu kaa saara faasidka, caqiidada faasidka, nifaaqu daweeya, wehsiduu daweyna, wax walba oo cudura qur-aankaasa u dawaa. Qad jaakum burhaanu, xujadaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay. Wa anzalnaa waan soo dejinnu, ilaah yidhi, ilaykum xaggiinna nuura, nuur ayaan soo dejinnay, nuurkaasoo mubiinan cad oo bayina, mubiinan min abaana ay ka timid, yatacaddaa walaa yatacaddaa, mubiinan oo cad oo waxa weeyaan inuu xaq yahay ilahay xaggiisa ka yimid aan shaki geli karin, mubiinan wax caddaynaya. Labada macnaba sax weeye, waa qur'aanka marka nuurkaas waa qur-aanka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: faama aladiina dadka aamanuu rumeeyeen billaahi allah oo waxa weeyaan ilaah cibaadada u kali yeeleen, wactasimuu bihi ilaahayna qabsadoo tala saartay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: jamacuu bayna maqaamay alcibaada waaltawakuli calayhi fii jamiici umuurihim. Waa dadka isku daray ilaah inay cibaadada u kali yeelaan, arrimahoodoo dhanna ilaahay ku tiirsadaan, labadaasu ma kala haraan. Facbudhu wa tawakal calayh, allah keligiis caabud, keligiis tala saaro. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, allow kaligaan ku caabudaynaa, keliga aan kaalma kaa dalbaynaa. Dadkaasay aayaddaanu sheegaydaa. Ilaah keligiis caabuda, culays kastoo ku yimaada ilaahay ku tiirsada, asaga rajeeya, allah ka baqa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fasayudkiluhum, dadkaas allah wuxuu geli doonaa fii raxmati naxariis, raxmadoo minhu xaggiisa ka ahaatay, waa janno iyo waa fadlin dheeraad aysan shaqaysan ayagu uu iska sii doonaa. Wayahdiihim, adduunkana wuxuu ku hanuuni doonaa iyo aakhiro, ilayhi, wayahdiihim wuxuu dadkaas ku hanuuni doonaa ilayhi allah xaggiisa, macnaha ila imtihaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih, ilaahay xaggiisa dariiqa ilaahay u dhoweeya aa ilaahay ku hanuunina, oo ah inay sameeyaan wuxuu amray oo ay ka haraan wuxuu ka reebay, taasa ilaahay ku hanuunina. Wayahdiihim, dadkaas wuxuu ilahay ku hanuunin doonaa ilayhi allah xaggiisa siraadan jid, jidkoo mustaqiiman toosan oo suu sii socda raalli ahaanshaha ilaahay ku geyna, jannada alle ku geyna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yastaftuunaka, waxay fatwa kaa weydiinayaan filkalaalati, walad iyo waalid maydaan lahayn. Qul waxaa tidhaa: allaahu allah ayuftiikum idinkaga jawaabaa filkalaalati, walad iyo waalid waxaan lahayn. In imruun in halaka hadduu dhinto, imruun qof halaka hadduu dhinto, qofkaasoo laysa lahu usan u sugnaa waladun carruur, walahu qofkaas uu sugnaatay ukhtun gabarh walaal ah, falahaa gabadha waxaa u sugnaaday nisfu maa shay barkiis taraka maydkii ka tegey, wa huwa yariuhaa, wa huwa wiilka walaalkaana yariuhaa gabadha walaashiisa waa dhaxlaa, in lam yakun hadduusan u sugnaan lahaa gabadha waladun carruur. Fa in kaanataa gabdhihii hadday ahaadaan ifnatayni laba xabbo, falahumaa labadaas gabdhood waxaa u sugnaaday athuluthaani, maalkoo saddex loo qaybiyo laba meelood, mimaa kii xaala uu huluhaanku ka mid yahay taraka maydkuu ka tegey. Wain kaanuu walaali hadday ahaadaan ikhwatan walaalo, walaalahaasoo rijaalan rag ah wa nisaa'an dumar ah, amase rijaalan ka bedelo. Kaanuu hadday ahaadaan ikhwatan walaalo, rijaalan rag hadday ahaadaan ka bedelo, wa nisaa'an dumar ay ahaadaan, falidakari midka ragga waxaa u sugnaaday milu xadil unhayeyni, laba dumara nasiibkoodoo kale. Yubayinu llaahu lakum, allah xaqiyo baatilka ayuu idinkala caddaynaa, an tadiluu lianlaa tadiluu, si aadnaan u baadiyoobin. Wallaahu allah bikulli shayin wax walbaba caliimun waa mid ogaal badan. Aayaddan waa aayad soo degta aayaddii ugu dambayday qur-aanka.
Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan Baraa inuu yidhi aakhiru suurati nasalad Baraa wa aakhiru aayati nasalad yastaftiunaka. Suurad suurad ahaan u soo wada degta waxaa ugu dambeeyey qur'aanka suuratu Tawba, aayad keligeed soo degtana aayaddaana ugu dambayday. Sababku wuxuu ahaa Jaabir ibnu Cabdillaahi yaa yidhi waa xanuunsaday, nabiga ay soo booqday salawaatullaahi wasalaamu calayh, anuu miirba lahayn. Nabiga waa weyse qaatay, weysadiisii ugu rusheeyey. Nabiga waa la barakaysan jiray, weysadiisaa la barakaysan jiray, timihiisaa la barakaysan jiray, jirkiisaa la barakaysan jiray. Asagayna gaar ku ahayd. Inay gaar ku ahayd waxaa u daliil ah bacda nabiyi Abubakara dadka u fadli badan, bacda nabiyi Abubakar u fadli badan. Abubakar hal saxaabiyo barakaystay lama hayo. Hadday marka low kaana khayran la sabaquuna ilayhi, hadday sax ahaa laheed in la barakaysto dadka saalixiintaan nabiga ahayn, Abubakar la barakaysana. Bacda Abubakrna dadka yaa u fadli badan Cumar bnu Lkhadaab, hal qofoo barakaystay ma jiro. Dadka Abubakar iyo Cumar kadib yaa u fadli badan Cuthmaan ibnu Cafaan, hal qofoo barakaystay lama hayo. Cuthmaan ibnu Cafaan kadib dadka yaa u fadli badnaa Caliyu bnu Abi Daalib, qofoo barakaystay lama hayo. Afartaas kadib yaa u fadli badnaa baqiyatu alcasharati almubashariina biljanna, tobankii jannada loogu bishaareeyey afarta inta ka soo hartay hal qofoo barakaystay lama hayo. Idan waxa weeyaan diintan waxaa loo raacaa siday saxaabadu u fahmeen. Marka la ysqabto meesha lagu kala baxaa waa fahamka saxaabada. Marka haddii nabiga waa la barakaysan jiray waa sax, hadday sax tahay in saalixiinta kale la barakaysanayo, fahamkaas yaa kow la rabaa inay fahmaan oo aan uga dayano saxaabada. Soo ma jeedid? Marka nabiga waa la barakaysan jiray, weesadiisii ku shubay Jaabir ibn Cabdillaahi xanuunsan, waan soo naaxay nabiga barakadiisa, yaa Ilaahay barakeeye. Markaan soo naaxay aan idhi rasuulka allow, anigan wax aan ahayn kalaala idhaxlime, kalaalo bis, macnaha waladna malihi, waalidna idhaxlime. Waalidka waxaa loola jeedaa waalid oo rag, aabba iyo awow midna idhaxli maayaan. Markaasay aayaddaanu soo degtay oo caddaynayda qofka aan walad ka tegin. Waladkaas waxa weeyaan waa carruur uu dhalay iyo wiil uu dhalay, carruur uu dhalay midnaba kama tegin wey. Carruur uu dhalay kama tegin, wiil iyo gabar midnaba, wiil uu dhalay, carruur uu dhalay midnaba kama tegin. Koo waalid oo ragana kama tegin, laa aabbe wala awow midna kama tegin. Qofkaasaa la yidhahdaa kalaalo. Aayaddan marka waxa weeye saddexda aayadood ee axkaamta dhaxalka caddayda aayad ka mida weeye. Aayaddii yuusikumullahu waxay noo caddayday meydku carruurtuu dhalay iyo aabbihii hooya say wax u dhaxlaan. Walakumna waxay caddayday ninka iyo xaaskiisa iyo carruurta meydka ku hooyaahon ku aabba ahayn siday wax u dhaxlaan. Aayaddan waxay caddaynaydaa walaalaha meydka ku aabbihi hooyaa amase ku aabba'a siday wax u dhaxlaan. Waana ijmaac. Walaalaha aayaddaanu sheegaydaa waa walaalaha meydka ku aabbihi hooyaa amase ku aabba'a. Marka waa kala horreeya. Marka hore yaa soo horreeya walaalaha meydka ku aabbiyo hooya. Markii kuwaas la waayana yaa ku xiga walaalaha meydka ku aabba'a, kuwaasaa ku xiga. Yastaftuunaka nabiga waxay fatwo kaa weydiinayaan fil kalaala, kalaala nooga waran ay ku leeyihiin. Qul waxaa tidha allaahu allah ayaa yuftiikum idinkaga jawaaba fil kalaala, kalaala allah idinkaga jawaaba sida loo dhaxlo. Qof aan waladna ka tegin waalid ragana lahayn kalaala kaasaa la yidhaahe dhaxalkiisa rabbiyaa ka jawaaba, qof kale ka jawaabma. Rabbi ayaa ka jawaabaya, cid kale ka jawaabi mayso. In imruun in halaka hadduu dhinto, imruun qof halaka hadduu dhinto, qofkaasoo laysa lahu uusan u sugnaanin waladun carruur, qof aan carruur lahayn hadduu dhinto, waalidna male, waalidna male, oo inuusan waalid lahayn waxaa nascad u ah waxaa dhaxlaya gabar walaashiisa. Waxaana ijmaaca inaan gabar walaaluhu dhaxli karin iyadoo aabba joogo. Hal shay ma qaadan karto qofka walaalka, wiil iyo gabar midna waa ijmaac, wax ma dhaxlaan. Taasaa ku tusay inaan waalid joogin. Walahu uuna u sugnaaday qofka dhintay ukhtun gabar walaal ah, falahaa gabadhaas walaasha waxaa u sugnaaday nisfu maa shay barkiis taraka meydku uu ka tegey. Qofaa dhintay, afar shardi weeye. Afar shardi haddii la helo gabadha meydka la dhalatay ee ku aabbiyo hooyaa maalka barkiisay qaadeen. Afar shardi haddii la helo: koow, wax walada waa inuusan ka tegin. Labo, waalid raga waa inaysan jirin, aabba iyo awoowe waa inaysan jirin. Laba shardi weeye. Saddex, waa inaan wiil la dhashay jirin oo meydka ku aabbiyo hooyaa.
Afar, waa inay keligeed tahaysan laba gabdhoodoo meydka la dhalatay ahayn. Waa soo socdaan in laba gabdhood hadday noqdaan. Afartaa shardi marka la helo maalka barkiisay jabseen. Haddii la waayo gabarh maydka ku aabbiyo hooyaana, gabadha ku aabbaha meeshii soo istaagay, waana shan shardi. Hal shardigii ku darsanay waxa weeyaan waa inaan walad uusan ka tegin meydku, waalid ragana waa inuusan lahayn, shaqiiqna waa inuusan jirin, wax maydka ku aabbiyo hooya waa inaysan jirin, waa inaan wiil maydka ku aabbaahu jirin, gabadha ku aabbanaana gabdho kaloo ku aabbaha waa inaysan jirin keligeed. Shan shardi wey. Shantaa shardi marka la helo khalaas, nisay iyaduna qaadane, nis ay qaadane. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa huwa wiilka walaalkaa yarifuhaa gabadha walaashiisa waa dhaxlaa in lam yakun lahaa waladun haddaan carruur u sugnaa. Asaga lama dhihin wiilki intaasu qaadana, waa dhaxlaa le, maxaa yaele waa casab asagu maalko dhanu qaadana. Haddaan ahlu farad joogin, ahlu farad haddaysan joogin maalkoo dhan u qaadana. Hadduu keligiisa wiilka walaalkaa gabadha walaashiisa, soo ma jeedid, maalkoo dhan u qaadana sida wiilka walaalkiisa ugu qaadanayo. Ahlu farad hadday joogaanna ahlu faradku markay nasiibkooda qaataan waxa soo haru qaadana. Oo ahlu faradka la joogi kara yaa waaye haddaan waladna jirin, waalid raguna jirin, hooyaa joogi karta. Hooya hadday joogto hal wiilna joogo, muxuu qaadanaa? Hooya horta marka hore waxay qaadanee waxa weye uludkeeda, inta soo hartu iska qaadan. Waxaa kaloo dhici karta gabadhan dhimatay ninkeediyaa jooga, ninku wuxuu qaadanaa haddaan islaamtiisa carruur lahayn bar, walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Marka baruu qaadana ninku, asna barka kale wiilkaanu qaadana la dhashay. Marka wiilka gabadha la dhashay ahlu farad hadday joogaanna ahlu faradkaa marka hore waxooda la siina, markaasu inta soo hartuu qaadana. Alxiqu lfaraa'ida biahlihaa famaa baqiya faliwlaa rajulin dakari. Hadduusan joogin ahlu faradna maalka o dhan uu qaadana. Wa huwa wiilka walaalkeeda yarifuha gabadhu dhaxlaa. Waa goorma? In lam yakun hadduusan u sugnaan lahaa gabadha waladun carruur. Fa in kaanataa gabdhuhu hadday ahaadaan maydka walaalihiisa itnatayni labo, falahumaa waxaa u sugnaaday athuluthaani, saddex maalka marka loo dhigay laba meelood ay qaadanayaan. Haddii maydka waxaa la dhashay ay yihiin laba gabdhood, waxa weeyaan waa afar shardi in la helo. Koo, welad male maydkan, waalid ragana male, wiil ku aabbiyo hooyaana male. Gabdhaha maydka la dhashayoo ku aabbiyo hooyaana waa inay labo iyo wixii ka badan yihiin, laba waa inay dhan yihiin. Afartaa shardi haddii la helo baray waxay qaadanayaan maalkoo saddex loo dhigay laba meelood, laba meelooday qaadanayaan. Waana isku mid hadday laba gabdhood yihiin iyo hadday 100 yihiin, waa isku mid. Aayaddan waa aayadda laga qaatay carruurta meydka dhalay oo gabdhaha ah hadday laba yihiin inay qaadanayaan thuluthaan. Sababtoo ah aayaddaas hore waxaan ku soo ogaanay carruurta meydku dhalo gabdhaha ah hadday laba ka badan yihiin ay qaataan thuluthaan. Fa in kunna nisaa'an fawqa thnatayn, hadday carruurta meydku dhalay noqdaan dumar laba ka badan, falahunna thulutha maa taraka. Hadday laba yihiin ka waran, aayaddaana laga qaato. Sababtoo ah waa waxa weeye min baabil owla la yidhaha. Haddii la yidhi gabdhaha meydka la dhashay laba hadday yihiin thuluthaanay qaadanayaan, carruurtuu dhalayoo gabdhaha hadday laba yihiin inay qaadanayan waa min baabil owla wa axra, mafhuum almuwaafaqa la yidhahdaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa in kaanuu carruurtii meydka la dhalatay hadday ahaadaan ikhwatan walaalo, rijaalan rag hadday ahaadaan iyo wanisaa'an dumar. Meydkii waxaa la dhashay marka carruur gabdho iyo wiilal ah. Falidakari kan labkaa waxaa u sugnaaday mithlu xadil unhayeyni, laba dhadig oo dumar ah nasiibkoodoo kale. Waxa weeyaan hadday noqdaan carruurta meydka la dhalatay wiilal iyo gabdho, waxa weeyaan waxa casabo weeye oo gabdhaha markaasoo kale waxa yidhaha casabatun bilghayr aa la yidhahdaa, casabatun bilghayr. Marka waxa weeyaan in wiilku wuxuu qaadaa laba gabdhood intay qaato khaliya intaasa loo qaybina, intay wiil yihiin intay gabdho yihiina la tirinaa, wiilkii laba gabdhoodaa laga dhiga khalaas. Haday saddex waxa weeyaan maalan ay noqdaan saddex wiil iyo waxa weeyaan iyo afar gabdhood, waxaa la leeyahay saddex wiil lix ka dhig gabdhood, 10 carruura u qaybi maalkaad iska leh, 10 carruura u qaybi iska fudud, 10 carruura u qaybi ad leedahay. Marka wiilkiiba laba gabdhoodaa la siina inta la siiyo. Falidakari kan labka waxaa u sugnaaday mithlu xadil unhayeyni, laba dhadig nasiibkood oo kale. Yubayinu allaahu lakum, ilaahay axkaamta waa inin caddaynaa, xalaashii xaaraamtu in kala caddaynaa, xaq iyo baatilku kala caddaynaa. Axkaam aad u badan aa suuradda lagu soo caddeeyey. Maxaa loo caddeeyey? An tadiluu lianlaa tadiluu, inaadnaan lumin, inaadnaan lumin oodnan dariiqa xaqa ka lumina, dariiqu caddaado.
Oo qofka waxa weeyaan baadiyoobaya kas qof u barxaday uu yahay. Wallaahu Allah bikulli shayin wax walbaba caliimun waa alle u ogaal badan. Wax kasta alle cilmi badan oo wax walba og ayaa sharciga.